Waddan Baxrayn la yidhahdaa jira, wuxuu ka dhigan yahay ma jiro, waa jasiirad yar. Inuu dowlad keligii ma noqon karo, laakiin inuu adduun kale ku biira ahayd. Waa la kala ood ooday, waa la kala qaybiyey. Sykes Picot shirka la odhanayey, mu'tamar khatar uu ahaa. Gaaladaa shirtay, waxaa lagu qaybsaday wixii la odhan jiray ninkii bukay dhaxalka uu ka tagayo. Ninka bukay iyuu ahaa alrajulu almariid iyuu ahaa, wuxuu ahaa dowladdii islaamkaoo la ridayey. Marka ay dhacdo, waxaa la dhexli doonaa ninkaa bukay uu dhimani. Markuu dhinto, wuxuu ka tegi doonaa dhaxal. Dhaxalkaa waxay noqon doonaan 56 dowladood. See u qaybtanaa ayaa loo qaybtamayey. Sheekh weyn oo callaama ah oo Muxibuddiin Alkhatiib la yidhahdo wuxuu idhi: walghariib buu markuu ka sheekeynaya, waxaa cajiiba in waddanka Holland la yidhahdo wakhtigaa wuxuu ahaa 3 malyoon. Walghariib buu idhi anna Holanda alatii tusaawi 3 malaayiin, Holanda oo 3 milyoona, nasiib waxay u heshay Andonesiya oo 100 malyuun inay gumaysato. Marka 100 malyuun oo Andonesiya ah waxaa gacanta lagaga riday Holanda oo 3 milyoona oo gumaysi gacanta u gashay. Marka caalamka saasaa loo qaybiyey. Markii laga kacayna sidaa kale ahaada la yidhi: ha isku tegina, ha midoobina. Xataa shucuubta midoobi lahayd ha midoobina la akraadda, dadka isku afka, isku dhaqanka waa la qaybiyey. Si waxaa loo qaybiyey cajiib ah, waxaa loo qaybiyey si mashaakilku abadi hu noqdo ayaa loo qaybiyey, weligiiba u jiro. Reeraha la qaybiyey, shucuubta la qaybiyey, wax walba waxaa la duldhigay khariido cajiiba oo sida loo qaybiyey aad fajacaysid. Waad ogtihiin ninkii Jarmalkahaa ee halkan qaybinayay xuduudda markii Caddo iyo sida u dhigdhigayey, ninkii dilay mar dhoweyd buu dhintay raximahullah, ee ka dhidhiyey, ka cadhooday, ee yidhi: sidee loo qaybinayaa halkan iyo halkan wax quraata unbaa degan, see loo kala qaybinayaa? Ee ninkii qaybinaya Jarmalkaha ee dhigaya xuduudda dilay mar dhoweyd 10 sano ka hor buu halkan ku dhintay, waad ogtihiin maaragtay. Calayhi min Allahi araxmatu waridwan, liannu Ilaahay dartii buu cadhooday subxana wa tacaala. Marka waxay kutusaa khilaafka labaad ee jira waa khilaafaad siyaasiya. Waxba muslimiintu iskuma waafaqsano, xataa qadiyatu Falastiin iskuma waafaqsano, kitaabka Ilahay ma isku xakunnaa iskuma waafaqsano, iyadna waa arrinta labaad ee jirta. Khilaafka saddexaad ee muslimiinta dhexdooda yaallaya muxuu yahay? Waa khilaaf cirqi ah, waa khilaaf qoloqolo ah, waa khilaaf dhaqan ah, waa khilaaf la sameeyey oo nooc kale ah. Diintii waa la sameeyey, haddana cirqi baa loo yimid. Khilaafka cirqiga waa maxay? Waxaa la yidhi waddannada muslimiintu waxay leeyihiin quwad saddexa. Kow, quwadda koowaad ay leeyihiin waa alcaqiida. Quwadda labaad ay leeyihiin waa altanmiya albashariya, bini aadan xoog badan, waa dimuqraafiy, waa waxaad arki kara inako. Ninka la dhahda Samuel Huntington, kitaabkiisa Siraacu Alxadaaraat, isku dhiciya maaragtay ilbaxooyinka uu ka qoray, wuxuu ku qoray muslimiintu waa dad waluud ah, waa dad xoog wax u dhalaa. Wuxuu idhi muslimiinta 70% ilaa 80% waa ubad iyo dhallinyaro iyaa maaragtay ku jira. Baynama aad og tihiin dalka iminka Faransiiska doorashadii ka dhacday 60 malyan imisaa footaysay? 44 malyuun baa footaysay. Marka waxay ka dhigan tahay 18 jir waxaa ka weyn 44 malyuun oo qof. Idan aaway dhallinyaradii, aaway ubadkii? Ma jiraan. Waa mujtamacu shaykhuuqa, waa mujtamacaad takaad tanqarid, waa mujtamacaad geerka ku haya inay baaba'aan. Baynamaa annaku aan nahay mujtamacaad halka hoose aad uga dhisan. Maadaama ay sidaa tahay, cabsi weyn bay ku haysaa isbeddelka dimugraafiga ah ee soo socda ee khatarta ah. Isbeddel cabsi weyn buu ku hayaa. Taasi waxay keentay waa tanmiya bashariya. Arrinta saddexaad ee muslimiintu haystaan waa maxay? Almawaad alkhaam bay haystaan, waxyaalada bisile weli la taabsan, batrool, gaas, maas, dahab. Yacni Suudaan batroolka yaallaayi wuxuu ka badan yahay batroolka dowladaha Khaliijka yeeloo dhan, Suudaan oo quraata ka badan. Gaaska yaalla maaragtay Etoobiya, gobolka Ogaadeenaya ilaa laga aadaya badda Soomaaliya laga aadayo, waa gaas ka badan gaaska Qatar lagu ammaano ka badan. Haddana maca daalika waxaas oo dhan adduunka islaamku yaallaa, dhulkeennuu dul yaallaa, waxaa dul soconnaa barwaaqo fara badan. Idan maxaan yeellaa baa la yidhi. Shir baa la galay, waxaa la yidhi dadkani ha mashquul ahaadaan abadi ah. Waxyaalada lagu mashquulinaya maxaa ka mid a? Inay ku mashquulaan in la sameeyo Maqrib alcarabi, maaragtay waddanadan maaragtay la dhahdo Maqrib alcarabiga, Maqribka la dhahdo, Tunis, Jazaa'ir, Maroc, waa in lagu mashquuliyo Carabiya, Barbar, Amaasiiq. Shaqada ha loo dhiibo dadkaasi, taa ha ka mashquulaan, weligood ha ku jiraan. Waa in lagu mashquuliyo Masar oo dowlad weyna, Qibti iyo Muslim. Waa in lagu mashquuliyo ummaddan waaxidka ah oo Soomaaliya degan iyo Geeska Afrika degan. Waa in lagu mashquuliyo wax la ydhaahdo reerreer, maaragtay qabaa'il ha lagu mashquuliyo, cirqi ha lagu mashquuliyo. Waa in lagu mashquuliyo dadka maaragtay Iiraan degan, Beersh iyo Carab iyo Akraad ha lagu mashquuliyo.
Turkiga ha loogu diido nahdada iyo renaissanska iyo kacista uu kacayo, ha loogu diido Kurdi iyo Turki, ha loogu diido. Mushkiladda ha noqoto mushkila abadiya. Cirqigi, khilaafka cirqiga ayaa jira, waana khilaaf khatar ah. Waa tii uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Dacuuha fa innaha muntina." Ka taga buu idhi, waa dulli, waa wax uraysa weeyaan, waa uf weeyaan. Maxaa yeelay qofka bini aadanka ah oo walaalkaay oo isku diin tihiin inaad tidhaahdid "Man anta" waa cajiib weeyaan. Carabta wakhtigii jaahiliyadda ay ka soo baxeen oo islaamka ay qaateen oo cadamatul Islaam ay gashay ayay gaaladii isku direen mar labaad. Nin baa laga yidhi, waxaa laysku qabsaday laba qabiiloo waaweyn baa laysku haleelay oo caraba oo afka isla gashay. Markaabaa ninbaa saxaabada ama nin raggii hore khatarta ahaaya iyaa gabyo, wuxuu yidhi: "War anigu abil islaamu laa aba lii siwaahu." War ani aabbahay waa islaamka, yacni mabda'aygu waa Islaam. Abi alislaam laa aba lii siwaahu, aabba kale ma lihi. Ida iftakharuu biqaysin aw tamiimu, hadday ku faanaan ree Qays iyo ree Tamiim, hadday ku kala abtirsadeen, anaa hebelto haddii la yidhi oo anigu ree Tamiim baan ahay, oo kii kalena yidhi aniguna ree Qays baan ahay, anaa laandheera ah inanka uraya, maxaa tahay la yidhi, taas baan ahay. Waad ogtihiin marka khilaafka cirqiga ah ee ishkaaliyadda intaa lee keenay 16 sano kaartigii khariidadii internationalka ay Soomaaliya kaga maqan tahay ayaa ahayd taa uu nebigu ka diguri way uraysaa, fa innahaa muntina, waa dulli weeyaan, waa ishkaaliyad weeyaan, waa mushkilad weeyaan. Marka waa cirqiga. Cirqigumana ma dhammaado. Halkuu ka bilaabmaa? Wuxuu ka bilaabmaa anigu waxaan ahay Soomaaliya, anigu Canfari baan ahay, anigu Oromaan ahay ka bilaamataa, way dhadhacdaa, haddana reero way dhaadhacdaa, haddana reero way dhaadhacdaa, haddana reero. Waxaa la gaadhaa marka dambe labadii wada dhalatay baa tidhaahdaa kala bah baan nahay. Subxaana Allah, adiguna bah baa tahay, anna bah baan nahay. Labadaana way kala socdaanoo marka dambe inanka iyo aabbii baa dhahdaa adiguna antiire baa leedahay, aniguna antiire baan lehay, ana bay noqotaa. Markaa meella kuma dhammaato, laakiin kor baa ummadaha loo kiciyaa, mabaadida iyo caqiidada loo kiciyaa. Sheekha inooga sheekayn doona taas oo inooga xadiisi doona, xafidahu llah. Arrinta afraad, khilaafka afraad ee caalamulislaami ka jira, marka aan khilaafkii cirqiga iyo siyaasiga iyo diiniga sheegnay, muxuu yahay walaalayaal? Khilaafkaasi waxa weeyaan waa khilaaf manhaji ah. Waxaa ka jira khilaaf manhaji ah ka jira, dadka iyaa samaynaya. Khilaaf manhaji ah jira waxa weeyaan diin baa dadka samaynaysa, maya cilmaaniyad baa samaynaysa. Laba qof oo aqal wada joogto oo kala aragti ayaa jirta. Laba qof, midi wuxuu leeyahay Ilaahay iyo rasuulka ayaa ah marjic lagu laamayo, waa manhajkii baa lasku khilaafsan yahay, anugu waxaan ku laamayaa Ilaahay iyo rasuulka. Mid kalena wuxuu leeyahay may, waxaan ku laamaynaa caqligeenna iyo antireega, Ilaahay iyo rasuul waa laga tagay. Okay, dharka aan xidhanayna ayaa inoo sheegaya. Mid wuxuu leeyahay Ilaahay rasuulka inoo sheegaya, xijaab bay gabadhu xidhanaysaa, khimaar bay xidhanaysaa, way sii daysanaysaa. Maya, mid wuxuu leeyahay wakhtigaa abuuray gabadhu minijiib iyo wax ka sii hooseeya iska xidhan kartaa, hadday doontona keeshilun bay xidhan kartaa, waxaasi adiga kuma taallo. Waxweyn waxay u taallaa tatawurkay u taallaa, manhajiyan baa la kala tagayaa. Waxaa la isku khilaafayaa sidee baan u noolaan karnaa, maxaa dhaqankeenna iyo nolosheenna samaynaya, tashkiilka maxaa ina habaynaya, nolosheenna maxaa habaynaya, ma diin baa habayn mise waxaa habaynaya caqligaa habaynay? Okay, gaaladu siduu Auguste Comte inoo sheegay iyo kuway habeeyena waxay idhahdeen diintu waa taariikhda. Annaku waxaan leenahay diinta lama dhaafi karo, diintu wakhtigay ka horraysaa, diinta wakhtigaa daba socda, wakhtigu diinta ma dhaafa, khaasatan alislaam. Islaamka wakhtigu ma dhaafi karayo. Ilaahay baana inoo sheegay sanuriihim aayaatina, waa la daba soconayaa diinta islaamka, diinta lama dhaafayo. Idan khilaaf manhajiyaa jira. Walidaalika wuxuu yidhi ninka Muniir Shafiiq la dhahdo, waxaa hoos fadhiya guriga islaamka dhexdiisa laba gabdhood iyo laba wiil iyo laba caalim iyo laba dhaqan iyo laba fikir. Waa cajiib. Labada wiil maxay yihiin? Waa laba wiil oo wada walaal ah laakiin kala fikrada. Waa laba gabdhood oo walaala oo kala fikrad ah. Adduunka islaamkay fadhiyaan. Waa laba qof oo laba dhaqan baa dhex yaalla laakiin kala marjiciyada meesha lagu laamayo iyaa kala duwan. Idan khilaaf manhajiya. Khilaafka afraadi waa maxay? Waa khilaaf manhajiya iyo adduunkeena islaamka ka jira.